Idilhaantiba daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaad kusoo dhawaataa wararkii ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey dhanka Olombikada, biladaha la kala haysto, inagoo soo qaadan doona wixii ugu dambeeyey ka dhaca Olombikada ka socota magaalada Baris ee caasimada dalka Faransiiska. Kooxda Manchester United ayaa mar kale lala xidhiidhinayaa weeraryahanka kooxda Brighton ee Ferguson. Weeraryahankan ayay Manchester in badan doonaysay sanadadii ugu dambeeyey, balse kumay guulaysan. Erik ten Hag ayaa doonaya inuu daboolo booskii uu ka baxay ama dhaawaca ka noqday Rasmus Højlund. Maamulka Manchester United oo hogaaminayo agaasima Danny Ashworth iyo Erik ten Hag ayaa isku raacay in ciyaartoygani la doono. 40 milyan ayay ku qiimeynaysaa Brighton, balse Manchester United ayaa la sheegaya in ciyaartoygan diyaar ula tahay 30 milyan. Warbaahinta Ingiriiska, siib ahaan Sky Sport, waxay leedahay wax dalaba ma jiraan weli, Manchester may gudbin, laakiin saacadaha soo socda Unitedku waxay gudbin doonaan dalab. Sida uu soo daabacayo wariyaha reer Spain Gerard Romero, Barcelona ayaa markan isku dayeysa inay soo qaadato Nico Williams. Maalmihii ugu dambeeyey wararka dalka Spain ka soo baxayay waxay sheegayeen in Barcelona ay gebi ahaanba ka hadhay ciyaartoygani. Hadda waxaa la leeyahay wararkaasi Nico Williams xataa wuu ogol yahay inuu xaggani soo maro Barcelona. Barcelona ayaa ciyaartoygan in badan doondoonaysay, balse maalmihii ugu dambeeyey ka gaabashada ay ka gaabsatay ayay warbaahinta qaar sheegayeen in ay sanadkan suurtagal ahayn. Balse madaxweynaha kooxdaasi iyo agaasima Deco waxay isku raaceen in ciyaartoyga sanadkani la keeno Camp Nou si uu qayb uga noqdo shaxda cusub ee macalinka cusub ee Barcelona. Wararku intaas waxay ku darayaan in Bilbao ay hadda xataa diyaar u tahay inay Barcelona ka iibiso ciyaartoygani. Kooxda Barcelona ayaa mar kale doonaysa inay labada ciyaaryahan ee xulka qaranka Burtuqiiska, waa Felix iyo Cancelo, ay dib amaah ula soo wareegto. Agaasima Deco ayaa ka shaqaynaya baa la leeyahay sidii ay labadan ciyaartoy uga soo kala qaadan lahaayeen kooxaha Atletico Madrid iyo Manchester City, balse labada kooxood waxay doonayaan inay kooxda ka iibiyaan labadan ciyaartoy. Labadan ciyaartoy ayaa kooxooda ay iska soo saareen, iyadoo Simeone iyo Guardiola ay labadan ciyaartoyba sheegeen in mustaqbalkooda la xaliyo. Balse Barcelona ayaa doonaysa inay sanad kale amaaha ku haysato, kadibna iibsato. Weli ma cadda Manchester City iyo Atletico Madrid inay amaahdan dambe yeeli doonaan. Kooxda Liverpool ayaa wadahadalla kula jirta ciyaartoyga kooxda Real Sociedad ee Zubimendi. Nooc wadahadalla oo ayaa u bilowbay baa laleeyahay kooxaha Liverpool iyo Real Sociedad. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya dalkaasi Spain waxay sheegayaan in Liverpool ay diyaar u tahay inay kooxda Real Sociedad kala xaajooto, waayo ciyaartoygu hadda wuxuu doonayaa inuu kasoo dhaqaaqo Real Sociedad si uu ugu biiro kooxda Liverpool. Wararku waxay intaasi ku darayaan in Zubimendi iyo Liverpool ay hore heshiis u gaadheen, la leeyahayna Zubimendi wuxuu doonayaa inuu soo wareego dalkaasi Ingiriiska, siiba ahaan kooxda ku ciyaarta garoonka Anfield ee Liverpool. Dhanka Olombikada magaalada Baris ee caasimada dalka Faransiiskana, daawadayaal, biladihii ayaad moodaa in xadda lagu sii kala horeynayo marba marka ka dambeysa. Wadanka Maraykanka ayaa hogaaminaya biladaha, waxaanu hadda haystaa biladaha guud marka laisku geeyo 126. 40 waa dahab, 44na waa qalin, 42na waa silver. Dhanka kale, wadanka China ayaa kaalinta labaad ku jira. Isugeyn wuxuu leeyahay 91 biladood. 40 ka midii waa dahab, 27na waa silver, 24 ka soo hadhayna waa qalin. Wadanka Jabaan ayaa isna ah wadanka saddexaad, waxaanu leeyahay 45 biladood marka laisku geeyo, waxaanu ku jiraa kaalinta saddexaad. 20 ka midi waa dahab, 12 waa silver, 13na waa qalin. Kaalinta afraadna waxaa cidhiidhsaday wadanka Australia oo aad moodo inuu soo dhammaystirayo afarta kooxood, afarta wadan ee ugu sarreeya. Waa 53 biladood ayuu leeyahay. Waxa uu 18 ka midi waa dahab, 19 waa qalin, halka 12ka soo hadhayna ay yihiin silver. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha, inagoo sidoo kale eegay doona biladihii Olombico iyo halka ay kala marayaan, iyadoo wadanka Maraykanka uu hadda yahay wadanka hogaaminaya biladaha ugu badan, maadaama 126 biladood uu leeyahay. Khaalidindha ayaan ahaa daminkan inin kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.